Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, waxaan dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu hambalyeynayaa curashada bisha Ramadaan ee la filayo insha Allah inay berrito ay kow noqoto. Runtii waa bishii raxmadda, waa bishii makfirada, waa bishii Ilaahay uu dadka dembiyadiisa dhaafi jiray. Waa fursad qof kasta oo muslima soo marta in uu ka faa'iidaysto u baahan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo raxmadda bishan Ramadaan ay leedahay, ajar iyo xasanaadna uu ka siiyo. Bishaas Ramadaan waa bishii dadka muslimiinta meel walbay joogaan iscafin jireen, isu ducayn jireen, raxmad iyo wanaag isugu dardaarmi jireen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa fadliga bishan Ramadaan inuu ummadda Soomaaliyeed uga dulqaado xanuunkan iyaga iyo dadka muslimiinta iyo dhammaan caalamkaba runtii khatarta ku noqday, ee dad badan iyo nafo badan galaaftay, walwal iyo walbahaar badan ku riday mujtamacaadkii iyo adduunka, noloshii xiriiri geliyey. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu naga dulqaado, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay hareer mariyo oo duruuf gaar ah ku jira, tabartooda oo aada u yar tahay, waxyaabaha uu u baahan yahay oo ah adeega caafimaad ay dadkeennu awoodda u lahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan nagu aafayn oo uuna hareer mariyo. Runtii munaasabadan bisha Ramadaan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan inay iscafiyaan, inay waxyaabaha noloshooda iyo horumarkooda caqabadda ku ah ay ka gudbaan, inay masaalixdooda ka wada shaqeeyaan, inay baryada Alle ay dhab ka noqoto, inay si daacada ay ugu gutaan waajibaadka ummadooda ay u hayaan. Runtii dadka Soomaaliyeed muddo dheer ayuu dhibaatooyin kala duwan, kuwo dunida uu ula siman yahay iyo kuwo gaar u ahba uu ku jiray. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay noqoto meelihii ay kusoo dhammaan lahayd oo ay ummadda Soomaaliyeed uga gudbi lahayd caqabadaha faraha badan ee jira. Waxaan u dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed inay bisha isu naxariistaan, in masaakiinta la afuriyo, in danyarta laga warqabo, in dadka loo raxmado, in badeecadaha duruufaha jira awgood aan looga faa'iidaysano ummadda aan lagu qaaliyeeyin. Waxaan u rajaynayaa dadka muxsiniintana inay runtii gacan ka geystaan sidii dadka duruufaysan loo kaalmayn lahaa. Waxaan sidoo kaleeto dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka ah uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan iyagana hambalyo guud aan oo Soomaalida la qabaan oo mid gaar u ah aan u diro, maadaama ay yihiin dadkii ummaddan mas-uulka ka ahaa ee hormuudka u ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay uu u fududeeyo xilalkooda iyo howlaha ay ummadooda u hayaan. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa bishan oo ah bilaha dadka nabaddiidka ah oo jecel inay dhiigga muslimiinta daadiyaan ay uga faa'iidaystaan mashquulka cibaadada ay ku yihiin dadka Soomaaliyeed, inay la beegtaan qaraxyo iyo falal argagixiso ah oo lidi ku ah noloshooda. Dadka muslimiinta ah waxaa uga fulan dadkan waxa ay yihiin sida ay ugu beegaan dilalka ugu badan inay bisha Ramadaan ku beegaan. Intaasaa waxay uga fulan tahay dadkan inaysan ahayn dad muslin ah, dad arxan leh, dad diin iyo ka tarjumaya dadnimo iyo bini aadamnimoba. Waxaan rajaynayaa dadka dhallinyarada ay khaldeen iyo dadka weli maciinka bidaya inay Ilaahood uga baqaan. Alla cabsiga dhabta ah waxa weeye in dadkaas dadka laga qabto, dadka in laga qabto oo runtii meel looga soo wada jeesto. Weliba shacabka waxaan kula dardaarmayaa in ay Ilaahay hortiis ay nimankaas waxa ay ummadda ku hayaan ay uga qabtaan oo aysan ku beer laxawsan In ay iyagu yihiin kuwii saxda ahaa oo Ilaahay ugu dhowaanayay inay maalinta bisha Ramadaan ay dadka baabi'iyaan. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan halka hambalyo uga diro madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo ururkii ay kooxdii la tartamaysay oo isbedel doonka ahaa, Seraar iyo Xidig iyo Sheekh Daahir, oo runtii khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii bishii sideedaad ka dhacday sanadkii hore Jubbaland, khilaafkii ka dhashay oo muddo soo jiitamayay, maanta kusoo gabagabeeyey magaalada Nairobi, ka heshiiyey, isaga afgartay, isla goostay in ay si midaysan ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaalida ugu shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inuu khilaafkaasu noqdo khilaafyadii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed ee kala dhex jiray, khaasatan maamulada ee ka dhex jiray, maadaama kii ka horreeyey ee Galmudug uu dhammaaday, kii Jubbaland uu dhammaaday. Waxaa halkaa ka muuqata fursad qaali oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay fursaddaas inay ka faa'iidaystaan oo ay ka gudbaan marxalada adag oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, fadliga bisha Ramadaan uga faa'iidaystaan, ummaddu ay iscafiso, danahooda ay qabsato, khilaafaadka ay ka gudubto, dalka si midaysan loo wada dhiso, danihiisana looga shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka siyaasadda inta badan ka shaqeeya, in ay u soo dhowaadaan xaqiiqada oo maanta Soomaaliya uma baahna siyaasad ku salaysan brobaganda iyo wax iska sheeg. Maxaa yeelay dad wax loo sheego oo la jiheeyo dadkii Soomaaliya maanta maba jiraanoo dadkii colaad iyo gaajo iyo fakhri iyo cudurro soo siyaaday baaba wakhtigii ka dhumiyey, oo runtii dadka badankoodu maskaxdoodiiba ma joogto. Marka waxaynu u baahannahay in sidaa si ka duwan in loo eego oo ay ku jirto naxariis iyo isku dhibrin iyo isu tanaasul iyo in meel looga soo wada jeesto cadowga dhabta ay dadkan leeyihiin oo ah kuwa diidan dowladnimada iyo nabadda iyo deganaanshaha. Fursaddan waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in khilaafaadka u dhexeeya ay meel iska dhigaan oo ay danaha dhabta ah ee dalkan uu leeyahay ay u soo jeestaan, oo midnimadii dalka iyo wadajirkiisii laga shaqeeyo iyadoo lagu dabaalayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan u rajaynayaa in ay bishaa Ramadaan ugu soo gabagabowdo si nabad ah oo runtii Ilaahayna uu dembi dhaaf u siiyo, raxmaddeeda ay u helaan, ummadda meel kasta ay joogtana barwaaqo iyo deganaan iyo caafimaad baan u rajaynaya. Wassalaamu calaykum.